Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu baaqay waalidiinta inay ka ilaaliyaan caruurtooda ku biiritaanka xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa baaq u jeediyey dhammaanba waalidiinta Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu ugu baaqay in waalidiintu ay ilaashadaan caruurtooda. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay caruurta in laga ilaaliyo ku biirista Al-Shabaab.
Haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa in anigu baaqo wacyigelinta qoyska in ay muhiimada koowaad ay saaraan. Caruurta yaa nalaga xadin, waa nalaga xaday. Markii nalaga xadayna waa naloo isticmaalay, markii naloo isticmaalana dhibka ay geysteen waan garanaynaa. Dambi kuma laha, dambiga intiisa badan annagaa iskale. Carruurta inaan maaraynaa nalaga rabaa, inaan hagnaa nalaga rabaa, inaan toosino oo aanan fursad u siinin kuwa xunxun. Dabcan haweenka keligiis mas-uuliyaddaa ma saarna, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan oo aabbuhuna uu qayb weyn ka yahay ayay saaran tahay. Macalinka dugsiga qur-aanka ay saaran tahay, macalinka iskuulka dhiga ayay saaran tahay, imaamka masaajidka iyo khatiibka masaajidkay saaran tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay Al-Shabaab inay dagaal kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalkaasina u adeegsanayaan caruurta Soomaaliyeed. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel.